Walaalayaal, maanta mowduuca annaga wuxuu ku saabsan yahay al-ukhuwatu fillaah, in Alla dartiisa loo walaaloobo ayuu mowduuca annaga maanta ku saabsan yahay. Waana mowduuc guda ballaaran, laakiin waxaan ka tilmaami doonaa hadduu Ilaah yiraahdo wixii Ilaahay naga garsiiyo yar, wax yar unbaa laga soo koobi karaa. Waa mowduuc aada u dheer, marka wax yar baa insha Allah aan ka tilmaami doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Mowduuca walaalnimada, in Alla dartiisa lagu walaaloobo, waa mowduuc aan u baahannahay, inta badanna naga maqanba annaga sidaan u nahay dad islaam ah. Mowduucaas aadaan ugu baahannahay, wuuna naga maqan yahay. Qofka muslimka ah qofka kale walaalkiisa ah waxyaabaha xuquuqda uu ku leeyahay, wixii xuquuq iyo waajibaad iyo wax kasta uu qofkii muslimka ahaayee kale ku leeyahay looga baahan yahay, annaga inta badan ma daboolno. Allana wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: inama almu'minuuna ikhwa, dadka mu'minaadka ah waa walaalo. Inama almuslimuuna lama dhihin, inama almu'minuuna ikhwa. Qofka marka waxay ku tusaysaa qofka qof kale walaalkiisa ka dhiganayo inuu qof iimaankii ku taagan oo sugan uu yahay oo iimaan dhab ah laga helay. Waxayna ka mid tahay nicmooyinka Ilaahay uu bixiyo, qofka inuu laabtiisa xaarnaato, qofka kale walaalkiisa uu walaal ka dhigto, wax aada u yar ma aha. Qofka waa waxyaabaha nicmooyinka Ilaahay uu bixiyo ayayna ka mid tahay, iyo raxmada Ilaahay uu dadka siiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaa axaadiid fara badan ayuu ka tilmaamay walaalnimada. Qur-aankana in badanaa lagu sheegay, laakiin wax yar ayaan kasoo qaadan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Qaala tacaala: waallafa bayna quluubihim low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Alle wuxuu leeyahay soo nabiga la hadlayo, qalbiyooda anagaa isu dunnay, haddii aad dhulkan muggiisa oo aad bixin lahayd, aad nafaqayn lahaydna, xataa maada isu dunteen, laakiin annaga ayaa isu dunnay. Marka waxay kutusaysaa nimco Ilaahay uu bixiyey inay tahay oo nicmooyinka Ilaahay ka mid ah. Waxyaabihii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ka sameeyey Madiino ee ugu horreeyey waxaa ka mid ahaa inuu dadka walaaleeyey, sida muhaajiriin iyo ansaar, oo ansaar oo sii meesha sii degaan iyo muhaajiriintii soo hijroodeen markay u imaadeen, siduu u walaaleeyey iyo jacaylkay isu qabeen iyo maxabaday isu qabeen, heer waxay gaarsiisay ninka ansaarka uu dooransiiyey xaasaskiisa. Fiirso xaaska midii adiga aada kula quruxsanaato ama kula fiicnaato ayaan kuu furi inuu dhaho, maalkaygana waan kala baranaynaa. Sidaa ayay asxaabta gaarsiisay walaalnimo heer ay ka gaartay. Annaga maanta mana laga helayaa? Uma malaynayo. Haddii la helana way yartahay, qof waxaa samaynayo inuu jiro uma malaynayo. Halkaasna waxaa gaarsiisay iimaanka. Dadka waagi hore ay ahaayeen gaalada ee jaahiliyada ay ku sugnaayeen waxay isu ahaayeen col, qofba qofka kale ayuu cadow u ahaa, qofka qof kale ayuu xasdi jiray, qofka qof kale wuu ku taagnaa. Laakiin markii ay islaamku u yimid oo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam diinta lagu soo dejiyey, waxay noqotay in ay walaalo noqdaan oo qofba qofka kale u dabacsanaado, oo qofka qof kale u naxariisto, oo qofba qof kale uu jeclaado, oo majlis quray maanta dhan ay afka ay timir xabadda timirta ay kala goostaan, ay ku kala qaataan. Waxaasna waxaa keentay islaamnimada iyo raxmada Ilaahay uu kusoo dejiyey rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo iyaga uu gaarsiiyey. Waxyaabaha lagu suureeyo nimcada, Alle wuxuu leeyahay: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, xarig Ilaahay qabsada oo ha kala tegina. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acda'a faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wakuntum calaa shafaa xufratin min annaar. Alle wuxuu leeyahay xarigga Alla qabsado ha kala tegina, nimcada Ilaahayna xasuusta xilli aada col ahaydeen oo aada isdagaali jirteen ood isnacebeydeen, ee nimcada Ilaahay uu idin siiye darteed aada walaalo u noqoteen. Nimcada Ilaahay siiye dartood ayay ku walaaloobeen. Marka Ilaahay wuxuu xasuusinayaa in la walaaloobo oo la isjeclaado ay nimcadiisa ka mid tahay. Aayadda waxay sii sheegaysaa iyagoo god naar ay qarkiisa saaran inuu Alla badbaadiyey.
Because wayna isdagaali jireen, way cadow bay isu ahaayeen. Marka hadde qof dili iyo qofkii labadii isdagaashay iyo labadii isxasiday iyo xiqdigii iyo coleytankii iyo waxay ka mid tahay asbaabta naarta lagu galo. Ilaan god qarkiisoo naar ayaa taagneedeen, aniga ayaa idinka badbaadiyay ayuu Alle leeyahay. Marka nicmooyinka Alle inay ka mid tahay waxaa kutusaysa aayadaha badan. Ilaahay hanaga dhigo kuwa Ilaahay uu qalbigooda geliyo naxariista iyo walaalnimada iyo jacaylkaas. Isjacaylka muslimiinta dhexdooda, rasuulka calayhi salatu wasalam wuxuu dhahay: laa tadkhuluuna aljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabuu. Wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, jannada ma gelaysaan ilaa aad rumaysaan oo iimaan dhaba la idinka helo. Iimaan dhabana la idinkama helayo ilaa aad isjeclaataan. Annaga jacaylkii maanta ma lanaga hayaa? Uma malaynayo. Inta isjacaylna way yar tahay. Inaad gabadha walaashaada ah ee dariskaada ah ee ama rafaadsan ama umusha ah ama aad u gargaarto. Hadda Nairobi horta iyada farqi bay sii dheer tahayba. Qofka dariskaaga kugu xiga xaal wuxuu ku baryay warkama haysid, albaabkaaga kuu laaban. Waxaa laga yaabaa inaad bishii kadib aad salaam calaykum mar aad isaga hor imaatiin jaraanjarta ama wiishka aad ku kulantaan. Waxyaabahaasna iimaankii dhabta ahaa annagana lagama hayo. Meeshii la sheegaya 40 deris hal isbooqda iyo la lahaa, wax maan ka haynaa? Wallaahi inaadan ogeyn qofka kugu xiga Nairobi, qofka deriska ahe kugu xigay kugu dhegan xalay wuxuu ku baryay warkama haysid. Marka taasna waxay tahay iimaan dhab ah ma hayno. Waddadiisa Ilaahay hanugu hanuuniyo waddadiisa. Xadiid can Abi Hureyra laga wariyey radi Allahu canhu, nabiy sal alla alay slam uu kasii wariyey, wuxuu dhahay, qaala wuxuu yidhi: sabcatun yudiluhum Allahu fii dilih yowma laa dilla ilaa dilluh. Xadiid dheer ayuu ahaa. Waxaa lagu sheegay rajulaani taxaabaa fi llaahi ijtamaca calayhi watafaraqa calayh. Laba qof oo Ilaahay dartii isu jeclaaday, waxay ku kulmaan Ilaahay dartiis, waxayna ku kala tagaan Ilaahay dartiis. Waxaan kasoo qaadi karnaa hadda xaggaas waxaa laga yaabaa inaan ku roonnahay oo masaajidaan isugu imaanaa oo cashiradaa la isla akhristaa, waxyaaba waxbaa la isbaraa. Hadda sida hore ee waagi hore ma aha. Gabdhaha cashiradaasaa la isla muraajacaystaa. Waxaa laga yaabaa imtixaana isla diyaarsanaynaa, cashira isla akhrisanaynaa. Labada qof ee Ilaahay dartiis iyo cilmiga ku walaaloobay, labadaa ninee la sheegayo kale ayay ka mid yihiin, kuwaasoo kale ayay yihiin. Inaad Ilaahay dartii isugu imaataan, cilmiga idinkoo raacanayo, idinkoo Qur-aanka akhrisanayo, idinkoo iska dhegaysanayo, Ilaahay dartiis haddana aad u kala tagtaan, idinkoo xan iyo dee wax kale aanan gelin, oo cilmiga iyo maxaa la dhahayay diinta Ilaahay idin walaalaysa iskugu imaataan oo Ilaahay dartii u wada joogtaan. Haddana markaad kala tegaysaan Ilaahay dartii aad ku kala tagtaan, waxay la mid tihiin dadkaas harka maalinta har uuna jirin harka Ilaahay harsanayo ayaad ka mid noqonaysaan. Ilaahay ha naga mid yeelo. Waxyaabaha xuquuqda qofka oo Islaamka uu qofka kale ku leeyahay waxaa ka mid ah icaanatu lakhi fii qadaa'i alxawaa'ij. Qofka inaad ugu kaalmayso walaalkaaga ah arrimihiisa, oo aad isaga wuxuu waxyaabihii uu u baahan yahay aada u guddo. Haddii uu rabo inaad, maxaa la dhahaye, alaab, waxaaba laga yaabaa qof alaab gacan ku wato, qof kale tuna dhulka taal inaad la kulanto, alaabtiisa inaad u dhiibto. Wix allaala wixii aad ku tari karto qofkan uu adiga kaaga baahdo, baahi kuu soo gasho, inaad, maxaa la dhahaye, ku tari karto, aad qofka aad axwaashiisa iyo aad ku kaalmayso. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: almuslimu aqu lmuslim laa yadlimhu walaa yuslimuhu, waman kaana fii xaajati akhiihi kaana Allahu fii xaajatih. Alla wuxuu leeyahay qofka muslimka eh qofka kale muslimka ah ma dulmiyo, oo inaad walaalkaa dulmiso ood xaqirto looma baahno, waana waxyaabo xaaraankaa ah. Qofka muslimka ee qofka kale xaajadiisa u gudaa, Ilaahay isaga xaajadiisa ayuu gudaa. Waman faraja canhu, waman faraja can muslimin kurbatan, qofkii qof muslim ah kurbadiisa ka feeda oo asoo kurbaysan uu intuu u yimaado, ama dayn lagu lahaa ama wax un uu u baahnaa oo ka kurbaysna, aad kurbadiisa ka feydo, Ilaahay wuxuu kaa feedayaa kurbo oo maalinka yowmal qiyaamo aada kurbaysnayd. Kurbo maalinka qiyaamo aada kurbaysnayd oo lagaa feedo waxaad uga baahi badan tahay ma jirto. Adduunyadan kurbadeeda waa iska wax yar oo la dhaafayo, haddaad kurbooto way iska dhammaanaysaa. Laakiin meesha aan kurbadayda aanan laga tegaynin oon laga baxsani karin Waa maalinka yowmalqiyaamo. Markaad walaalkaaga ku kaalmayso ood kurbo ka faydo maalinka adduunka la joogo, adigana aakhare ayuu Ilaahay kurbo kaa feedayaa, cid kaa faydaa ayna jirin oo cid kaa faydi karta ayna jirin. Waman satara musliman satarahu Allahu yowma alqiyaama, waman satara musliman satarahu Allahu yowma alqiyaama. Ninkii qof muslina ceebtiisa asturana, Ilaahay ayaa ceebtiisa asturaya maalinka qiyaamo. Maalinka qiyaamo, maalinka qofkii fadeexooba cid u ceeb asturaysa ayna jirin. Adduunyadan hadda aan joognana xaaladeeda way isku xumaatay. Waxaa lagu jiraa xilli ay fitantii badatay oo cawradaada iyadoo la raadinayo guryaha lagugu soo gelayaba, in lagu asturo iska dhaafe. Teeda kale, gabdhaha hadda way zaa'id ay soo noqonayaan. Waxaad arkaysaa miidiyaha waxa ka taagan wax la fiirsan kara ma aha. Waxaad arkaysaa gabar la iskugu tegayo oo la qaawinayo oo la duubayo oo gabadhii oo la dilayo oo qaawano, madaxeeda iyo iyadoo dhanba qaawan lasoo dhigayo qadka ooba loo lagu mashxaradayaba. Waxaa laga yaabaa inay taagan yihiin niman, inay taagan yihiin naago. Saa marka ma islaamnima? Iimaanka xagu yaalla? Iimaankaas waxaan u malayn annaga welina ma uuna soo gaarin. Iimaanka dadka qofkuu lagu hordilayay oo la qaawinayay, rag iyo dumarba ay saa u daawanayaan, oo haddana intii lasoo duubo miidiyaha lasoo gelinayo. Marka Ilaahay ha naga dhigo kuwii uu waddada xaqa Ilaahay tuso oo iimaanka Ilaahay uu galansiiyo oo walaalnimada iyo maxabada la sheegaya iyo jacaylka Ilaahay uu ku hanuuniyo. Ilaahay ha naga dhigo. Qofka walaalka waxaa kugu leeyahay xaqa kale uu kugu leeyahay waxay tahay ziyaaratu alikhwaani, walaa siyama cinda almarad. Markaad qofka uu jiran yahay inaad soo ziyaarato, in la issoo booqdo. Qofkii aan xanuunsan, waan xanuunsanahay uu ku dhahay, inaad suuqa markaa usii joogo qofkii sii marto, inaad u qasidood soo marto, ajir baad ka helaysaa, waana xaq uu adiga qofka kugu leeyahay waay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ahaa markuu qofka u galo, idaa dakala calaa man yacuuduhu qaala laa ba's duhuur in sha Allah. Qofka dadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo qalqi kale oo ka sharaf badan uuna adduunyada imaan, yaa booqani jira dadka xanuunsan oo dhihi jira waad caafimaadaysaa insha Allah. Annaga maxaana laga rabaa? Annaga iimaanka annaga xaguu joogaa? Xaggee annaga cibaadadanada joogtaa? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ahaa qofka ugu sharaf badan adduunyadan yaa dadka booqani jiray oo sidaa u cibaadaysani jiray. Annaga marka xaggeen tegi rabnaa oo cibaadanada tan ay tahay? Marka Ilaahay hana asturo. Idaa u nasiixa. Qodobka kale ee qofka xaqa uu kugu leeyahay waxay tahay qofka inaad u naseexayso. Qofka waxaad aragtayba isagoo qaawan, isagoo xijaabkii dhigtay, iyadoo maxaa la dhahaye wax uun ka qaldan yihiin, inaad u naseexaysaad ku leedahay. Laakiin hadaad tiraahdo naawad waalato, markana xijaabkii maxaa usoo tuurtay, naadaa iga waalna socey ku dhihi shaqaad laadahay. Laakiin haddaa intaad u yeerto aad ku dhahdo walaalay sidan ma aha, maalin waxaa jirta ay kuleelka hadda uu jiro mid ka daran oo aan xataa loo barbar dhigi karin uu jiro oo cadaab kale issoo xaadirinayo, oo walaalay qaado, haddii aadna si nasiixa aad ugu sheegto qofkii, waxaa laga yaabaa inuu maalinka dambe soo xirto oo adiga sabab Ilaahay kaaga dhigo, ajir aan meelaha lagu koobi karin uu adiga Ilaahay kuu qoro. Marka naseexada waa sheeyey aada u muhiimsan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay addiinu nasiixa. Qulnaa liman? Qaala lilahi walirasuuli walaa'imata almuslimiina wacaamatihim. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi diinta waa naseexo, oo ilaan qofna xoog wax looguma sheegi karo, haddii xoog qof wax loogu sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa bilaabi lahaa. Laakiin annaga waxaan rasuulka ayaa qudwo noo ah, rasuulka inaan ku dayanno siduu asaga sameyni jiray. Maba sameyni karne inaan macnaha waxyaabihiina looga soo guuriyey aan bal isku dayno inaan waddadiisa qaadi karno, oo qofkan inaad si naseexa wax ugu sheegto oo maxaa la dhahaye diinta jeclaysiiso, oo maxaa la dhahay meelaha aad wax ka baranayso aada geyso, oo cilmiga aad ajir aan adiga aadan shaqaysani karin baa Ilaahay kaaga qoraya. Adiga laakiin uma malaynaysid inaad ajir ka helayso, laakiin ajir wuxuu kaa siinayaa aad laga yaabo inuu Ilaahay cadaabka kaaga badbaadiyo. Xifdu cardu xaq lmuslim, qofka inuu qofka kale muslimka uu ilaaliyo xaqa uu ku leeyahay iyo sharaftiisa iyo cirdigiisa. Almuslimu aqu lmuslim laa yadlimu walaa yaslimu, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu yiri, waa xadiidka hore hadda aan soo tilmaamaynay. Marka qofka kale muslimka ah inaad u dhimriso, inaad wax u sheegto oo si nasiixaad wax ugu sheegto, inaad ceebihiisa asturto, Inaad, maxaa la dhahayay, cirdigiisa ay kaa nabadgalaan. Haddaad wax u sheegayn adiga ood waxba kale ku tarayn, in afkaaga iyo adinkaaga uu ka nabadgalo, iyadoo laftirkayda wax weyn ah ood qofkan inuu afkaaga iyo adinkaaga ka nabadgalo laftirkeeda waa u baahan inaad tadbiiqiso. Annaga maanta wax annaga aan dadka tarna iska dhaafay, waxaa laga yaabaa inaad qofka tii sii socoto aad tiraahdo say u taalo, tay kasay tahay na, xaggaasay samaysay, xaggaasay martay. Waxaasoo dhan adi laguma dirsan. Addoomahan Ilaahay isagaa soo foofsaday, Ilaahay isagaa daalacanaya, Ilaahay isagaa la xisaabtamaya. Adiga haddaad wax ku tari kartana ku tar, haddaad wax ku tari karinna afkaaga iyo adinkaaga inay ka nabadgalaan oo xuquuqda ay ku leeyihiin hadday kaa waayeen aadan adiga, maxaa la dhahayay, dembi ka shaqaysan ayaa wanaagsan. Xuquuqda maxaa ka mid ay dadka kugu leeyihiin? Xuquuqda caamka waxaa ka mid ifshaau salaam. Qofka gabadha walaashaada ka hor imaato inaad salaamu calaykum dhahdo, wacalaykum salaam, ajir iyadoo laftirkeed ajira lagaaga qoraya. Annaga waxa aan fududaysanayna aan u malaynaynin inayna waxba ahayn, ifshaau salaam waxay ka tahay xuquuqda qofka uu kugu leeyahay ayay ka mid tahay. Waraduu inaad ka celisaba qofka kaa hor yimaaday, salaamu calaykum dhe, wacalaykum salaam, inaadan xataa haddaad wax u qabtay qofkii hadduu ku salaamo adinkoo col hadduu ku salaamo ooda isla hadlaynin, qofki inaad salaanta ka celiso adigay waajib kugu tahay. Waana xuquuqda qofka uu kugu leeyahay islaamka eh. Itbaacu ljanaa'is, janaasadiisa inaad qofka raacdo, inaad janaasadiisa ku tukato, waa xuquuqda qofka islaamka uu kugu leeyahay. Janaasada markii la keeno masaajidka, hadda inta badan waa lagu tukadaa masaajidda, gabdhaha dumarka way ku tukadaan. Waxaa laga yaabaa waxaa taallaa janaaso in lagu dhaho markii la tukado kadib aan janaasada ku tukanaynaa. Waxaa laga yaabaa salaadda markaad ka baxda inaad iska tagto, maxaa yeele galama sugi kariye, laakiin qofkaas xaq buu kugu leeyahay. Ogow, qofka inaad adiga janaasadiisa aad ku tukato xaq buu kugu leeyahay. Waa qof muslim ah, waa qof mu'min ah, xaqa uu kugu leeyahay ayayna ka mid tahay inaad janaasadiisa qofkaas raacdid. Ijaabatu dacwa, inuu qofka kuu yeeray aada raacdo. Qofkii kuu yeeray ama aroos ama xaflad ama wixii qofka uu qabo, hadduu ku yiraahdo walaalo ii imaa, uu ku casuumo, qofkii waxaa inaad dee dan kaleoo kaa fursan weysa inaad ku haysato mooye, inaad qofkii ajiibto ood raacdo ayaa lagaa rabaa oo aadan ka madax adeegin. Haddii ay dadano kale ay yihiinna markaas waad u sheeganaysaa oo wafaaun bilcahdi, inaad, maxaa lahay, cahdigii ballantii inaad oofiso. Gabar walaasha ahaa waxaad kula kulantay masaajidka, waxay ku tiri walaalay cashirkaasaad ii muraajiciin ama waxaan ama kan, xilligaasaan kuu imani. Xilligiida inaad u goyno danahaaga iska raacan waa xuquuqda qofka uu kugu leeyahay ayay ka mid tahay, oo inaad, maxaa la dhahay, u imaato qofkii ood ballantii oofiso. Ballanta waxyaabaha aan aadka ugu xunnahay ayayna ka mid tahay oon sahalsano. Saac Africa waxaa la dhahaa ama loo yaqaanaaba dadka waxaa la ballami hal saaca, qofku inta ku ballamina 3 saac uu kuu imaani. Waana waxyaabaha aad aan ugu liidano. Qofka markuu hindhiso oo alxamdulilah u dhaho yarxamukallah inaad u dhahdo adigana, waxyaabaha xuquuqda uu kugu leeyahay qofka muslimka ah ayay ka mid tahay. Qofka muslimka ah waxyaabaha uu kugu leeyahay inaad wanaagga ugu kaalmayso. Tacaawanu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan, soo ahayn aayaddii? Qofka inaad wanaagga ugu kaalmayso, inaad xumaha ka celiso, inaad wixii wanaag oo aad, maxaa la dhahaya, soo maqasho u sheegto. Markaad muxaadarada ka tagto, hal shay oon waxaa laga yaabaa kuu aan aad markaas kugu cusub inuu kugu soo kordho, gabadha walaasha ama saaxiibtaa u tagto, maanta saasaa lahaa, waxa wanaaggaasaa jira, inaad wixii wanaagga qofka farto u sheegto, wixii xumaana uu ku socdana inaad gacanta ka qabato. Xadiidkii rasuulku wuxuu ahaa unsur akhaaka daaliman oo mudliman. Qofka, maxaa la dhahay, walaalkaaga u hiili haddii la dulmiyey iyo hadduu asaga wax dulminayaba. Oo asaga haddii la dulmiyo waaba la garto, waad ka reebaysaa. Haddii laakiin asaga uu wax dulminaya, seed uga reebaysaa? Waxaad ka qabanaysaa gacanta oo waxaad dhahaysaa waxaasa sameynin walaala, ma fiicno, waad gardaran tahay. Qofka inaad xaqiisa, xaqa uu qofka kale ku leeyahay oo uu duudsinayo inaad u sheegtaa yaad ugu gargaaraysaa. Laakiin haddii aad ka aamustod, qofkii dabamarto xumaanta uu ku dhacayo oo waad raalli baad uga ahayd, maadan u hiilinin oo maadan uga gargaarin. Marka walaalkaaga inaad ugu hiiliso hadduu gardaran yahay iyo hadduu gar leeyahayba. Muxaadaradan intaasaan kusoo koobaynaa. Ilaahay ha naga dhigo kuwii Kuwii ku walaaloobo diinta islaamka ah, kuwii maxabada iyo jacaylka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu sheegayay isugu yimaada, kuwii qalbiyada isu fura, inta xanaaqsanee maxaa la dhahaye kala sii jeedo, kuwii Ilaahay isu soo jeediyo. Maalin jimco ayaan joognaa. Ilaahay idinkiis Ilaahay hanaga dhigo kuwa waddada tawfiiqda waafajiyo, kuwa waddada toosan Ilaahay uu ku hago. Ilaahay hanaga dhigo kuwa maxaa la dhahaye majliskan khayrka isugu yimaadeen maanta aan ku kulannay, Ilaahay jannada kuwa ku kulmiyo Ilaahay hanaga dhigo. Ilaahay qalbiyadooda kuwii raxmadda uu ku daboolo oo raxmadda uu u geliyo Ilaahay hanaga dhigo. Ilaahay cadowga islaamka kusoo duulay Ilaahay hanaga qabto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu maxaa la dhahaya gabdhaha muslimaadka, maadaama waxaan hadlayna gabdho ay yihiin, gabdhaha muslimaadka kuwa isjecel oo isgarab qabta oo diinta isugu kaalmeeya inuu Ilaahay ka dhigo. Majliskan khayrka aynu isugu imaanay inuu ajirkiisa Ilaahay naga xarim, inuu ajirkiisa na siiyo Ilaahay idinkiis. Qofkii kurba haysatay inuu Ilaahay kurbada ka faydo, qofkii maxaa la dhahaye dano kale inuu Ilaahay u gudo raban iyo danihiisa Ilaahay u gudo. Inta xanuunsanay sariiraha saaran Ilaahay inuu ka caafiyo, maxaa la dhahaye lugahooda ku istaajiyo Ilaahay idinkiis. Maanta waa galab jimca, waa xilliyada ducada la aqbalo. Ilaahay ha naga dhigo kuwa ducadooda aqbalo, Ilaahayna ha nagu kulmiya jannada sidaan halkan ugu kulminay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.